Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu magacaabay guddi ka kooban 13 xubnood oo qaabilsan ololeynta iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee ugu yaraan 30% ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Guddigan ayaa Ra'iisul Wasaare Roble sheegay in sababta uu magacaabay ay tahay sidii loo hubin lahaa matalaadda haweenka ee golayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Guddigan ayaa waxay ka kooban yihiin 13 xubnood, waxa ayna kala yihiin Marwo Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo guddoomiye loogu dhigay, Marwo Caasha Geelle Diiriye xubin, Marwo Muraayo Ibraahim xubin, Marwo Sahro Maxamed Axmed xubin, Marwo Caashe Shaacuur xubin, Marwo Shukriya Diini xubin, Marwo Hinda Axmed Faarax xubin, Marwo Caasho Cabdulaahi Siyaad xubin, Marwo Suhuur Yuusuf Beynax xubin, Marwo Nasra Sheekh Mahdi xubin, Marwo Shariifo Cadow Axmed xubin, Marwo Hoodo Nuur Xaashi xubin iyo Mudane Axmed Xasan Sadiiq oo xubin ah. Haweenka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer waxa ay dalab u gudbiyeen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, iyaga oo ka codsaday in la ilaaliyo qoondada haweenka ee ugu yaraan 30%-ka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.